Soomaaliya oo ay dhibaato xoog leh ku haysay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay argagixiso arxan daran ayaa dadka Soomaaliyeed ee 100% muslimkaa u geystay nooc kasta oo arxandarro aadana loo geysto. Waxay nolosha ku gubeen oo qarxiyeen, islamarkaana daraasiin iyo boqolley u laayeen dadkeenna Soomaaliyeed. Waxay asaay u saareen hooyooyin ay lamaanayaashooda ifka dhaafiyeen, iyagoo agoontooyey in ka badan 1 milyan oo carruur ah muddadaas. Cabsidooda iyo amni darrada ay abuureen arxanlaawayaasha Khawaarijta ee Al-Shabaab tiro ma laha inta ay gobollada ka soo barakiciyeen iyo qoysaska ay qarxiyeen intaba. 15-ka Meey 2022 waxay Soomaaliya gashay marxalad cusub oo xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda ay doorteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana intii uu ololaha doorashada ku jiray ballanqaaday haddii la doorto inuu si adag ula dagaalami doono argagixisada.
Waxay tahay dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan waxaan la socodsiinaynaa ama uga digaynaa meesha Shabaab jooga inay ka fogaadaan. Nin kastoo Shabaaba waa hadaf, ciidan kastoo Shabaaba waa hadaf, qof kastoo Shabaaba waa hadaf. Sida ay dadka Soomaaliyeed hadaf uga dhigteen ay u dilayaan, ayaguna waa hadaf. Agtooda ha ku dhaawacmin, hana ku dhimanin, ka fogaaw, ka fogaaw. Waa la duqaynaa, waa lala diriraa, waa lagu duulaa, waa laga dul degaa, waa la wax walba oo dagaal oo ku furan yahay Shabaab ku furan.
Madaxweynaha anagoo raacayno tilmaamihiisa, waxaan aada uga shaqaynay in ciidankaasi waajibaadkii loogu talagalay oo dhammaystiran uu guto. Hase yeeshee diyaargarowgaas oo loo galay cadowga waxaan maaragta ku ballaarinay guud ahaan gobollada dalka, iyadoo la raacayo siyaasadda dowladda iyo guud ahaan xukuumadda danqaran.
Aragtida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo laysku daray waxa ay horseeday in dalka dagaal u jihaysto oo Khawaarijta Al-Shabaab looga duulo halkii ay ka soo duuli jireen. Waxaa la howlgeliyey dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ay wasaaradda difaaca ugu horrayso.
Waxaan diyaarinay maaragta sektarada ciidamada jooga in ay u diyaargaroobaan la dagaalanka cadowgan. Waxaa laga naafeeyey cadowga oo in muddo ah dagaalka uu socday lagu naafeeyey gobollo kala duwan oo dalka ka mid ah. Dhammaan sektarada waxay qaadeen gulufyo dagaal oo ay kula dirirayaan cadowga. Meel aan xabad ka dhicin, gobol aanan xabad ka dhicin oon cadowga lagula diririn ma jirto.
7 bilood kadib, xabaddu waxa ay maanta ka socotaa gobollada dalka oo gacanta Khawaarijta waxaa si xooga looga saaray deegaanno, degmooyin iyo magaalooyin waaweyn oo muddo 15 sano ah ay argagixisada Khawaarijta ee Al-Shabaab ku dhibaataynayeen dadka Soomaaliyeed.
Shacabka Soomaaliyeed hubkooda ayay qaateen muddo ku siman 7 bilood, 8 bilood. Waxaa xabaddu ka socotaa magaalo walba ama tuulo walba oo Soomaaliya, ama maalinkaasay ka socotaa ama diyaargarowgeeda ka socotaa.
Gobollada dalka waxaa intooda badan ka wada dhawaaqday xabadda xorriyadda, taas oo xanuunka geerida lagu dhadhansiiyey maleeshiyaad tiro badan oo ka tirsan Khawaarijta Al-Shabaab, kuwaas oo ifka laga qariye looguna aarguday dadkii Soomaaliyeed ee ay dhibaatada badeen. Gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka mid ahaa goobihii ugu horreeyey ee Khawaarijta lagu xanuujiyey oo deegaanno badan ay gacantooda ka baxday.
Halganka ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya waxaa garabkooda buuxiyey geesiyaasha deegaanka oo iyagu ka dhiidhiyey gumaysiga khawaarijta, islamarkaana u arkay fursad ay kaalin ku yeelan karaan halganka dalka ay dowladdu kaga xuraynayso maleeshiyada arxanka daran ee Al-Shabaab.
Shabaab wiil yaroo la yidhaha Dhala Dheere oo ciidankan ka mid ahaa ayaa meeshaa haanta agtida iigu sheekeeya habeen. Wuxuu yidhi, adeeru, Shabaab qof looga dacwoodo ma lehu oo intad ku ashtakiisa kaa qabanaysa, haddaad disho qof kuu qabsanayna ma leh. Maxaan ka dhowranaya war kadib haddaan wax kuu qabsanaya ayna jirin, cidaad uga dacwootaana aysan jirin, maxaan ka dhowranaynaa? Galabta waajibaadaa laydin wadaa, ma qaadanaysaan? Yaa waajibaadka laydin wadaahay waa in ciidamada dalku idin caawiyaan, adinkuna hurmuud noqotaan.
Diriiraha ninkii gaal dilaa doogse aan qaree. Waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa. Dhowr jiidooday joogaan, jiidda ugu daranaan ka bilaabi rabnaa. Waa faltamaynaa, waa soconaynaa. Dowladda Soomaaliyeed inayna garab istaagto, ayna saaciddo, intaas codsiyaan ka nahay. Codsina waa ka dhantahoo ayadaaba hawshaan wadatay.
Haddii laakiin Ilaahay diiday, diintiisana uu ku diiday, nebi la soo amrayna uusan jirin wixii rumeeyey inuu dilo, dadka xataa la laayey oo la dhacay waxay ahaayeen dad yidhi waxaad tidhaahdiinaan inka yeelaynaha noo sheega. Markay ka aqbaleenay waxay xukunkii wuxuu soo saaray dhammaan in la dilo ayaga. War mashkiladaan aragnay caalamka aan waxay maskaxdooda aadi karta la arag, mashkilad caqliga suurtagalkaana uu diidan yahay, islaamkuna uu meel cad ka abbaaray. Taasaan anagu beri ka qaadannay inaan u dhimanaan rabnaa darteed.
Waxaana soo kiciyey ciil aniga khaasatan ka Siciid Fanax ahaan. Waxaa igu dhacay dad badan way og yihiin, anigana wax badanoo hadda ii qarsoonaa jiro. Heer waxaan gaaray gabadha aad guursatay laguu keeni maayo, uma qalantid, marka hore isu soo dhaq ay ahayn laguu keeni maayo. Ciddii gabadha ay maxaa la yidhahdaa ka dhalatay ama dhashay la yidhaahdo. Waxaan gaaray amba nala gaarsiiyey heer aabbahay asagoo beertiisa falanayo inta laga soo xirta la yidhahdo waxaa laga rabaa $460 oo lagu gado rasaas. Rasaastayaa lagu ridi rabaa. Ma anigaa wadkaygii gadanayo? Xabada waa gadanaa, laakiin Shabaab aan ku rida.
Shuhado waaweyn oo annaga agteena maaragta qiimo weyn ku lahaa, qof walba oo Soomaaliyeed agteena qiimuu ku leeyahay, laakiin gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dad qiimo badan ayaa ku baxay. Waxaan rajaynaynaa qiimahay u baxeen in la wada xaqiijiyo, in la wada xaqiijiyo oo geesiyaasha ciidamada qalabka sida meel walba oo ay joogaan inay xaqiijiyaan qiimihii ay u baxeen walaalaheenna.
Halkan waa gobolka Galguduud oo lagu dhiirigelinayo ciidanka xoogga xoraynta deegaanka ee Macawisley, waxaana ay diyaar u yihiin inay garabkooda buuxiyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Dadka idin hor fadhiya waa culammaa'udiinkii, waa odayaashii, waa dhallinyaradii, waa waxgaradkii, waa qaybihii kala duwanaa ee bulshadii ku nooleed deegaankan oo markii ay yaqiinsadeen waxa ay u socota khawaarijtu oo ah inay beddelaan diinkooda iyo inay dilaan oo ay bannaystaan dhiiggooda iyo inay dalkooda ka qaadaan, go'aansaday inay iyagoo kaashanaya Allah subxaanahu wa tacaala difaacdaan sharafkooda iyo jiritaankooda iyo noloshooda iyo karaamadooda.
Waxaan hubaa halgankan Shabaab lagula jiro taariikhuu noqonaya. Sida weligiinaba taariikhaha hore aad qayb weyn uga qaadateen, waxaan rabnaa haddana taariikhdan Soomaali cadowga Shabaab isaga qaadayso inaad kaalinta koowaad ka gashaan.
Xorriyaddii ma timaado haddii aan naf loo hurin, gobannimadana waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in la xaqiijiyo hadafkii ay naftooda u hureen shuhadadii geesiyaasha qaranka.
Dagaal walba wuxuu leeyahay koosta la bixiyo. Wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa ku shahiiday dagaalkan inta lagu jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaadadooda ha u aqbalo, laakiin waxaad ogaanaysaa Xasanow, in maaragta aanan dagaal ama xorriyad ama gobonnimo ama maaragta in la badbaadiyo ummad maaragta masiirkeeda iyadoonan maaragta qof naftiisa u hurin inaynan dhicaynin.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxa uu furumaha hore ee dagaalka ku dhiirigelinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha ka garab dagaalamaya.
Inaan idinkaga mahad celiyo inaad u bixisaan dhididkiinna iyo dhiiggiinna qarannimada iyo badbaadinta nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed oo aad halkan u joogtaan. Runtii taas waa middii aan dariiska u gashannay, waa middii aan u dhaarannay oon uga soo fogaannay qoysaskeennii iyo carruurteennii, gabdho iyo wiilal sida aannu leennahay, ugana soo biirnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Markan waxaa muuqanaya ififaalaha natiijada guulaha laga gaaray howlgalkii xoraynta oo dhowr bilood uuna jirsaday. Xilli habeen ah ayaa argagixisada khawaarijta ee Al-Shabaab lagu ugaarsanayaa dhulka hawdka ah. Inkastoo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay si buuxda u taageereen howlgalka dalka looga xuraynayo khawaarijta Al-Shabaab, haddana waxaa taageerada ugu xooggan ee howlgalka tiir adag u noqday ay ka timid dadka ku dhaqan gobollada dalka. Gobolka Hiiraan ayaa ka mid noqday gobollada dalka ee sida aadka ah ay dadkiisu ugu istaageen inay halganka qayb weyn ku yeeshaan, iyadoo ay u soo baxeen halgamayaal uu ka mid yahay Allaha u naxariistee Nabadoon Cilmi Hagar, oo noloshii dulaysiga khawaarijta ka doorbiday geeri gobannimo leh.
Meeshaan aan maanta joogno, maalmo ka hor cadowga ayaa dadka ku dhibaataynayey, hantidooda ku boobayey, diinkooda ku dhibaataynayey, dumarkooda maaragtaa ku ixtiraam darayey, waayeelladooda ku baadayey oo halkaan dadku ku dhibaataynayey. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inta hartayna inuu noo fududeeyo oo dhulka Soomaaliyeed ee cadowga uu joogo laga nadiifiyo.
Waxaa jira dhul xeebeed dhirir badan islamarkaana qurux badan oo muddo ku siman 15 sane ay khawaarijtu xoog ku haysteen. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda oo booqanaya deegaanno iyo degmooyin ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud waxa uu ciidanka ku bogaadiyey in darajada iyo dallacsiintu ay taallo magaalo xeebeedka taariikhiga ah ee Xaradheere.
Ballanta maanta aniga aan idinkaga tegaayo waxay tahay kulankan kulanka ku xigon isku imaanayno Xaradheeraan isugu imaanayna, Wisil isugu imaamayna, Xaradheeraan isugu imaanayna. Idinka keligiina maa, dad badana muxuu ahay isugu imaan doona haddii la yidhaha.
Si loo fuliyo ballanqaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaa la isugu tegay Galmudug, halkaas oo wasiirka gaashaandhigga, saraakiisha ciidanka xoogga dalka ugu diyaargaroobeen in loo jihaysto xoraynta degmada Xaradheere iyo deegaanada kale ee ka horreeya. Wasiirka gaashaandhigga uu wahliyo madaxweynaha Galmudug waxay ku sugan yihiin deegaanka Baxdo, halkaas oo ka mid a meelaha ku suntan in argagixisada dadka deegaanku ay cashar lama ilaabaana ugu dhigeen. Kan waa Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka lugta. Waxa uu ku soo dhowaynayaa wasiirka difaaca deegaanka Ceelhuur oo laga xoreeyey khawaarijta, isagoo oo warbixinnana ka siiyey sida ay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ugu diyaargaroobeen xoraynta deegaanka Xaradheere, Ceeldheer iyo Galcad oo ka tirsan Galmudug.
Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahadceliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Iyo ciidamada daraawiishta Galmudug, khaasatan Gaalkacyo ama Wisil, iyo ciidamada kaleeto oo kala goonida ah oo ayaguna ka socda Galmudug, sida ciidanka Baxdo iyo ciidanka Jawle, oo dhammaantood ka garab dagaalamahaya xoogga dalka Soomaaliyeed, gaarayna guulo la taaban karo. Farxad bay noo tahay maantay oo runtii ciidamadu ay gaareen guulo rasmi ah, ama ha ahaato ciidamada ka soo Galgaduud, Shabeellada Dhexe ka yimid oo Galgaduud ku soo beegan oo ayaguna guulo gaaray, iyo kuwii halkan ka dagaalamay Hobyo Godan baan u bixinnay aaggan oo ayaguna guulo gaaray.
Dadaal dheer, juhdi iyo xeelado dagaal kadib, waxaa markan la xoreeyey oo xor ah maalin gudaheed magaalooyinka Xaradheere iyo Galcad oo ka kala tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Wasiirka difaaca waxa ugu hambaliyeeyey geesiyaasha dabaysha xorriyadda gaarsiiyey magaalooyinkan.
Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta suuro geliyey in cadowga laga saaro laba degmo oo waaweyn iyo tuulooyinkii ku hareereysnaa. Degmooyinkaas waa Qalcad iyo Xarar Dheere oo ummadda Soomaaliyeed in muddo ah sugaysay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida oo kaashanaya dadka deegaanka oo aanan loo kala harin, waxay maanta ku guulaysteen in ay gacanta ku dhigaan Galcad iyo Xarar Dheere oo hadda lagu sugan yahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin dhammaantood.
Maalin kadib xoraynta degmooyinka Xaradheere iyo Galcad, waxa ay Soomaaliya u tahay maalin kale oo guuleed oo degmada taariikhiga ah ee Ceeldheer ee gobolka Galguduud ayaa laga xoreeyey cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ah.
Maanta waxaa la xoreeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta maaragta qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dib ugu soo laabtay degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana Ilaahay mahaddiisa ah in si nabad ah lagula wareegay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay shacabka Soomaaliyeed hambalyo.
Kadib markii magaalooyin badan gacantooda laga saaray khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab, waxaa mar kale fursad la siiyey dhallaanka Soomaaliyeed ee ay qaldeen horjoogayaasha khawaarijta inay dadkooda ka soo mid noqdaan inta aysan dhadhamin xanuunka gumaca rasaasta.
Halkan aan joogno waa deegaan nimankii khawaarijta Ilaahay baa jebshay, waa carareen. Waxaan rabaa marka fariin kooban inaan u diro dhallinyarada la khalday oo khawaarijta ah oo dadka muslimiinta ah laynaya, oo waalidkooda, walaalkooda, xoolaha dadka muslimiinta wax ay reebanayaan aan la arag, oo dadka gubaya, qarxinaya. Waxaan leeyahay, mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkiina ku jirin, shacabka Soomaaliyeedna garabkiina ku jirin, oo hooggaan iyo ba'an aad ku nooshihiin, walaalayaalow, dadkiina iyo dalkiina u soo laabta. Dowladdu way idin soo dhoweynaysaa, dadku way idin soo dhoweynayaan. Laakiin haddaad sida hadda ku jirtaan ku jirtiin, waxa hadda idinku dhacaayo oo hoogga iyo ba'a iyo gubashada iyo dhimashada iyo maaragtaa baktiga iyo waxaad ku jirtaanaad ku jiraysa.
Maanta haddaad socoto waxaan siri nimankii waa la helayaa.
Markan waxaa lagu lugaynayaa magaalo xeebeedka taariikhiga ah ee Xaradheere ee gobolka Mudug oo ay si buuxda u soo gaartay dabaysha xorriyadda. Kuwani waa dadka deegaanka oo ku faraxsan dabaysha xorriyadda ee soo gaartay.
Cirbadda aad aragtana waa surtaa. Nimanka ninka hadda aan sheegay cirbadda waa suraa intuuna ku dhashay.
Bilo kooban gudaheed, maleeshiyada khawaarijta ee Al-Shabaab waxaa si buuxda gacantooda looga saaray deegaanno, degmooyin iyo magaalooyin ka badan 50-meeyo, kuwaas oo ay in muddo ah ku gumaadayeen shacabka Soomaaliyeed. Halganka xorriyadeed waxaa kaalin muuqata ku leh haweenka Soomaaliyeed oo si buuxda u garab istaagay geesiyaasha ciidanka qaranka Iyo kuwa deegaanka oo si wada jira ugu istaagay inay cadowga ka dulqaadaan dadkooda. Dagaal xooggan oo lagu qaaday khawaarijta Al-Shabaab waxaa lagu gaarsiiyey khasaare kala duwan oo waxa ay ku jabeen furumaha dagaalka. Waxaa kale oo lagu furay furumo kale oo lagu guulaystay oo waxaa laga hor istaagay malaayiin dollar oo ay si xoog ah horayba uga qaadeen dadka Soomaaliyeed.
Waxaan baabi'inay, haddii Ilaahay kuu idmaayo, checkpointyo gaaraya boqolaal iyo xarumo oo ay maaragta baadda ku aruuriyaan oo dadku ay sanad walba saddex afar jeer xoola uga gurbiyaan oo ay maaragta waaweyn oo ku kala yiilay gobollada dalka, gaar ahaan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Jubbooyinka iyo maaragta Baay iyo Bakool. Goobahaas oo khawaarijta canshuuraadka ay ku aruurin jireen oo looga maaragta adkaaday waxay hoos u dhigtay dhaqaalihii ay qaadan jireen. Dhinaca militariga ahna dilka khawaarij loo geystay kumnaan ayuu marayaa.
Runtii farxaddeena lama soo koobi karo, kelimada aan afka ka dhahna kuma soo koobi karno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidamada oo sabab u ahaa guulahan la gaaray inay maanta ay halkan soo gaaraan, geedkan aan soo hoos fadhiisanno. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii taas waa tii aan u dhaarannay, waa tii aan dariiska u gashannay, waa wixii aan go'aansannay inaan dhididkeenna iyo dhiiggeenna u bixinno qarankeenna, badbaadinno qarankeenna, ilaalino sharafta iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee nimanka argagixisada ah oo ay muddo dheer ay ragaadiyeen oo dhibaatada ay ku haayeen. Waxaad arkaysaan halkaan hadda waa degmo, waa weliba degmo qadiimi, haddana waxaad aragteen nolosha ka jirta iyo nuuca ay u taal. Waxaan dhihi karnaa wax aan ku tilmaami karno waa ogeyn, awalna waa ogeyn, dhammaan deegaanada Soomaaliyeedna caynkaas way, deegaan deegaanka kale karoon uma jiro. Waxay go'doomiyeen ummaddii, waxay baabi'iyeen noloshii dadka bini'aadmigu ay lahaayeen, waxay boobeen hantidii iyo xoolihii ay lahaayeen. Wax u dhiman oo ay ku samayn lahaayeen ma garanayo. Marka inaad ka dul qaadaan oo dadka Soomaaliyeed deegaanadii aad soo marteen iyo deegaankan maanta aan joogna ay xur ka yihiin nimanka argagixisada, lagana yaabin dib inay ugu soo laabtaan, aad iyo aad ayay farxad gaara inoogu tahay.
Booqashada madaxda sare ee dalka ay ku tageen furumaha hore ee dagaalka waa dhiirigelinta ugu weyn ee ay ciidanka ku howlgalayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarihiisu waxa ay si joogto ah booqasho ugu tageen geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo, idinna hambalyeeyo, idinku hambalyeeyo guusha weyn ee aad ku taagan tihiin, idinku mahad celiyo dadaalka badan ee intiina aan soo sheegay oo dhan idinkoon kala had lahayn aad samayseen, eed maalin iyo habeen u taagan tihiin, ee aad naftiinna u soo horteen. Qofka bani aadamkaa waxaa ugu qaalisan agta waxa uu haysta waa naftiisa. Marka qofku naftiisa mar hadduu huro, waxaa weeye wixii ugu dambeeyey waa soo dhiibay.
Waxaa kaloo dagaalka hore loogu arkin oo haddeer ahmiyadaha uu leeyahay ka mid ah in madaxda qaranka ay furimaha joogaan oo ay imaanayaan oo ciidamadoodii ay furimaha kula hadlaayaan, khawaarijtana fariimaha ay furimaha ugu dirayaan, halka khawaarijta ay furimaha ka dhuumatay oo ka wada carartay oo ilmaha yaryar oo muqaribiinta ah oo aan laga nixayn oo dabka lagu shubayo keliya ay furimaha joogaan, iyagana ay godad ay maaragta qoteen.
Tegista furumaha hore ee dagaalka oo aad ku garab istaagtaan ciidamada halganka ku jira waa dareen gaar ah oo kugu dhiirigelinaya xaqiijinta hadafka loo socdo oo ah Soomaaliya oo xor ka ah khawaarij.
Horta in furimaha timaado waa dareen aada u qiimo badan oo xaqiiqdii yacni qof walboo Soomaaliyeed maalin uun ku taamayey nimankan ummadda gumaadayo inuu arko iyagoo jabaya. Waa dareen aada u qiimo badan inaad aragto ciidamadaadii oo guul gaaray oo maaragta xoreeyey shacab Soomaaliyeed oo dhibanayaal ahaa, oo markaad aragto duruufahay ku noolaayeen aad ka naxaysid inay badbaadiyeen. Markaad aragto dareen aada u qurux badan waay.
Xoraynta baaxadda leh waxaa kaalin muuqata ku leh oo aan la qarin karin kaalinta shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, haba ugu badnaadaanay ciidamada xoogagga deegaanka ee Macawisley.
Iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedyada.
Waxaa qariib ah ama keliya la arki karaa markay ummadi meel u jeedo ama wax ka wada dhexeeyo, maaragta ahdaaf ka wada dhexeyso, markay dhibaato gaarto keliya u kacdo ay tahay. Aan ka aragnay shacabka Soomaaliyeed in ay furmihii nala joogaan, wiilashoodii iyo gabdhahoodii inta hantidooda qoryo ugu soo gadeen inay furmihii ay joogaan. Ninka xoolo haysta inuu neefkiisa ariga iyo neefkiisa lo'da ah uu soo qaato oo qori ku soo gato oo kadibna uu maaragtaa furmaha soo aado oo naftiisa biimeeyo oo xabaddu ay maaragta kuleelkeedii nala hor istaago, wax aan maaragta ugu mahad celina ma naqaan. Shacabkeena aaday u mahadsan yihiin dagaalka ay ka qayb qaateen oo maalkooda iyo maaragta muruqooda iyo dhididkooda iyo naftoodaba ay ku keeneen, aaday ugu mahadsan yihiin.
Ka sokow shacabka Soomaaliyeed ee gobollada dalka ku dhaqan, guulaha halganka xorriyadeed waxaa kaalin mug leh ka qaatay qurba joogta Soomaaliyeed iyo saaxiibbada caalamiga ah.
Dadka qurba joogta Soomaaliyeed weligooda waxay ahaayeen dalka dadka badbaadinaya, kaalimaha koowaad ayay uga jireen. Muddadii shacabka Soomaaliyeed dhibanaa oo khawaarijtan dul saarneed ama abaaro kala haysteen ama colaado kala haysteen, waxay ahaayeen dadkii nolosha ku hayey oo lacagaha dibadda uga soo diri jiray. Haddana kaalinkoodii aad bay u guteen oo maaragta lacago tiro badan ayay waxay soo geliyeen iyaga oo duruufaad adag ku shaqaynaya in khawaarij lala diriro. Iyagana waa u mahad celinaynaa hantida ay geliyeen khawaarijtan in lala diriro, waa uga mahad celinaynaa.
Soomaaliya maanta waxa ay qoraysaa taariikh, taariikhdana waxaa kaalin muuqata ay uga furan tahay dhallinyarada Soomaaliyeed iyaga oo ka mid noqonaya ciidamada qaranka. Waxaana qorshaha xiga uu yahay in guud ahaanba geyigeenna laga xoreeyo argagixisada caalamiga ah.
Taariikh baa qormaysa, taariikhdaasi waxay dhihi doontaa taalooyin waaweyn oo loo dhisi doono shuhadada taariikhdan ku baxday, taalooyin waaweyn oo loo dhisi doona dadka aragtida qiimahan badan soo hindisay oo shacabka Soomaaliyeed u horkacay oo ku hogaamiyey inay xorriyadda gacantooda ku maaragta gaaraan, gacantoodana xorriyadda ku samaystaan maaragta ayaa dhici doonta. Waxaan rabnaa marka in taariikhdaas qof walba kaalinteeda ka geysato. Khawaarijna waa gebagebo maanta, meesha ay joogaan meel ay ka liitaan horey uma soo marin.
Madaxda qaranka Soomaaliyeed ayaa mudan in looga mahad celiyo fursadda hoggaaminta dagaalka iyo ka dhabaynta ballanqaadyadooda ku aadan in shacabka Soomaaliyeed laga xoreeyo khawaarijta.
Deegaanadan hadda joogno guryo 15 sano dadkii lahaa imaanin ayaa ku yaal, oo markaan qabanay kadib intay yimaadeen ay ku dhex ooyeen. 15 sano hanti baa ka gashay qofkaasi, gurigiisii hooyadiisii aabbihiisi ku noolaayeen, asaga uu ku dhashay uu ahaa, wuu imaan waayo. Taa marka waxay ku tusaysaa waa dareen aad u qiimo badan, si lagu cabirana ma naqaano, laakiin waa dareen aad u qurux badan oo aad u qiimo badan inaan nasiib u yeelanay oo fursaddaas ay madaxda qarankana siisayna waa ugu mahad celinaynaa.
Muxuu yahay hiigsiga wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ah barta xudunta u ah hoggaaminta howlgalka xoraynta?
Wasaaraddu waxay hiigsanaysaa guud ahaan in shacabka Soomaaliyeed ay helaan amni guud, in la dhiso ciidamo qaran oo ku filan xuduudaha iyo amniga geyiga Soomaaliyeed ku filan in la dhiso, in la helo ciidamo asluubtooda iyo disibliinkooda wanaagsan yahay. Waxay hiigsanaysaa muddo dhow in geyiga Soomaaliyeed aanan looga baahanin askari ajnabi ah. Wasaaraddu waxay hiigsanaysaa Soomaaliya oo barwaaqo ah, iyadana isku filan, amnigeedana ku filan.
Waxaa alla mahadiya in muddo kooban kadib maanta gacanta cadowga khawaarijta ee Al-Shabaab laga xoreeyey deegaanno, degmooyin iyo magaalooyin badan oo aan ka xusi karno Moqokori, Tardo, Ceelhareeri, Mubaax, Beerxaano, Ruunirgood, Xaawogadiid iyo Sooman, Aboorey, Xawaadley, Masaajid Cali Guduud, Nuur Dugle, Hilowlagaab, Caddaanlixey, Aadan Yabaal, Guulane, Ceeldheere Buraale, Ceelbaraf, Masagawaaye, Galcad, Qaayib, Ceelhuur, Faax, Ceeldheer iyo Xaradheere. Howlgalladaas xoraynta waxaa khawaarijta looga dilay kumannaan maleeshiyaad ah iyo boqolaal horjooga ah oo bilo ka hor magaalooyinka aan soo sheegnay si xornimo leh ugu laafiyoon jiray.